Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan. Labadan beri hawada ayaan ku kala maqneen shaqo aan u baxnay awgeed. Shaqadaas aan soo qabanay, waxyaabihii ku saabsaneed iyo meelihii aan tagnay, gadaal ayaan idinkaga soo saari doonaa barnaamij gooni ah. Daawadayaasheena qiimaha leh subscribe-ka sameeyey aad bay umahadsan yihiin. Inta kalena waxaan rabnaa inay subscribe sameeyaan si aan u gaarno higsigeena 2026-da. 100,000 in ka badan ayaan rabnaa inaan gaarno, si aan ugu sii dhiirano, aan horumarka usii sameyno, barnaamijyo badanna u sameyno. Waa tahay, Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee daafaha dunida ku kala nool. Waan dhowahay.
Waa tahay, meeshii maamulkii Somaliland, maamulkii goonigoostada oo isku dhex daatay, hadal walba oo kasoo yeera dowladda federaalka hadal bay uga jawaabaan, ayagoona dee meelna macnaha si saxana jawaab ama hadal ku habboon aan siinayn. Okay, aan u imaano hadal uu soo jeediyey, uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, Mr Fiqi, hadal uu yiri ayaa jiro, hadalkaasoo falcelin keenay. Bal inoo soo koob hadalka markii hore wuxuu ku bilow uu yiri iyo wixii ka yimid.
Bismillah, aad baad umahadsan tahay mar kale. Runtii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Fiqi, in dhaweyd ba waxa uu waday dardar runtii tan iyo maaragtay arrintii ku salaysneed Khaatumo State of Somalia. Khaatumo State of Somalia maadaama hawsheedii soo idlaatay oo dowladda federaalka maamul goboleedyada ay qeyb ka noqdeen, haddana waxa uu aad iyo aada u dhiirigelinayaa maamulka Awdal State. Marka falcelintu waxay ka imanaysaa maadaama uu tegay Khaatumo deegaanka magaalada Laascaano, haaraan badan iyo dacaayado iyo cay fara badan oo goonigoostada ka imanaya jira. Taasi wuu u dhabar adeegay. Waxaa kaloo jira shaksiyaad sida nin kamid a qeybahan ciidamadan maxaa la yihahdaa AMISOM, maxaa la yihahdaa ATMIS hadda loo yaqaano malaynaya, ama UMSOM haddaan qaldanayn, oo runtii uu ku eedeeyey wasiirku inuu gacan saar la leeyahay nimankan xagjirka ah. Arrintaasi dee waa arrin asaga qusaysa, laakiin waxaa ka daba qaatay qolyo uu kamid ah Faysal Cali Waraabe oo waxyaabo badan qorqoray, niman kale oo reer galbeeda sidoo kale ka hadlay. Wasiirku wuxuu awood u leeyahay nimankaasi militariga u jooga ee le nabadgalayaal baan nahay iyo kuwa jooga dee diblomaasiyiinta caalamigaba, cid allaale ciday faragelin ku haysa dalka iyo qaranka in xarigga loo jiro.
in xarig u jiro,
Wuuna ku mahadsan yahay inuu dhiiranaantaasi goor walba lasoo istaago. Ugu dambeyn wasiirku markii uu arrimahaas soo idleeyey wuxuu usoo jeestay dhinaca Awdal State of Somalia. Hadallo wuxuu jeediyey uu ku yiri sida tan, wuxuu yihi: fariimaha ugu badan iyo dadka aan ismaqalnay, kuwa aanu kulannay, calanka la babinayo, intaaba waxa weeyaan birkiya Awdal State. Marka taasina waxay na tusinaysaa, buu yidhi, oo gundhig u tahay reer Awdal State sida ay uga go-an tahay midnimada. Waayo midnimadu marka hore labada daraf baa tolayay, oo reer Khaatumo State iyo reer Awdal State ayaa marka hore midnimada hayay, iyagaa inay ka dhiman lahayd oo gooni goosatadu haddeen labadaa dhinac ahayn dee goor hore ay xargaha goosan lahayd. Marka waxaa mudnaan leh mar haddii arrintii hadda ay dhinaca usoo jeesatay. Marka hore Khaatumo State ayaa arrinteeda yacyacood ahayd, way bislaatay. Hadda marka waxaa yacyacood oo bisayl u dhow arrinta Awdal State. Waxaa intaa ku darsanayaa hadalhaynta iyo in maaragtay kaalintii aada bulshada Soomaaliyeed ku lahayd oo muuqatay haddana ay sii muuqato, iyadoo midnimadii awalba la ogaa qaabka ay reer Awdal State uga dhiidhiyeen maaragtay intaa ay goonigoosatada iyo xabashadiisa hubanaa ee xataa badda kusoo duulay. Yani waa arrin reer Awdal State guul ah oo la oran karo maanta waxay u baahan tahay un siyaasadaasi Xamar dowladda federaalka iyo tan Awdal State in laiska sudko, dabadeedna kaabiya meesha platformyadii loo marayeyna la yani si fiican loo cugo. Marka arrimahaasaa jira, laakiin haddana cay iyo aflagaado fara badan oo maamulka gooni goosatada, shaksiyaad caloosho shaqaystayaal oo reer Awdala oo sheegtay inay kamid yihiin moorada Hargeysa ka oodane xildhibaanada sheegta, kuwa xildhibaano deegaan sheegta oo Boorama jooga, oo dee ku naaxay yani dadkan reer Awdal xaqa iyo xaquuqdooda Hargeysa lagu cuno, ku naaxay dhaqaalihii iyo bacdantii la qufanayay, ku naaxay canshuurta laga waldaamiyo gobolka Awdal, ayaa liqila oo markay arkeen bulshadii reer Awdal State oo dee caalamkii iyo meel walba laga hadalhayo, waxay dareemeen in baradooda lagu gubi doono. Marka arrimahaasaa ka dhashay, laakiin kuwaasi calooshaqaystayaasha ah Waayo kuwii reer Khaatumo ee calooshaqaystayaasha ee horgalladiiba iyagoo daawanayo ayaa wax walba ay isbedeleen. Kuwaana waxaan rajaynaynaa maalin wax walba in isbedeli doono iyagoo yani soo taagan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waa tahay, horgallada Awdal, gobolka Awdal horgalladoodii waa cajaa'ib, macnaha meeshay gaarsiisiisan yihiin gulwadeynta. Waxaanu ogeynaa Cali Xamuud oo marar badan ka dhawaajiyey, de anagu maxaan ka doonaynaa Soomaaliya, koonfurta maxaan ka doonaynaa, marar badan oo sogole. Waxaa kasii daray ninka hadda ku magacaaban wasiirka warfaafinta, Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin dee waaba ya waaba dee horgallada ugu weyn, macnaha suu hadlay, macnaha isagoo nin weyna nin asaagiis inuu amaana maanta oo ammaan la garab fadhiisto, yidhahda madaxweyne saasaa samaysay, 91-kii baan kasoo go'nay koonfurta, waxyaabo fara badan buu sheegay. Marka Axmed Yaasiin waxaan ogeyn hadda ka hor isagoo sidii askari daba ordayo Silanyo, Silanyo gaarigiis daba ordayo.
Sidaa.
Ma waxaa loo rabaayideeyey mise wuxuu u samaysan yahay inuu dee guuladeeyey mar walba?
Runtii Axmed Yaasiin Shacali Ayaalo, ninka ku magacaaban wasiirka warfaafinta maamulka la baxay Somaliland, wuxuu u xoobsiibtay inuu aad maaragtay uu u qaadaa dhigo ammaanta Ciro, inuu ka dhigaba marka qaar, mararka qaar waxaa is leedahay waxaan Somalilandta loogu yeeraya malaha asaga kamaba horreynba. Yani wuxuu ka dhigay Somalilandtaba wax hadda curatay oo maanta dhalatay oo cirka kasoo dhacday oo wax walba qabanaysa. Hadaladiisii haddaan soo dul taago, waxaa ka mid ahaa horta waxyaabaha cajiibka waxa weeye, haddaad wax qabanayso iminka dowladda Kenya ama dowladda Ethiopia hadday doonaya inay shacabkooga wax u taraan, dee Uganda iyo Sudan iyo ma xagxagtaan. Dadkooga waxay yidhaha waxaanaasaan idin qabanaynaa, halkaasaan idin marinaynaa, barwaaqadaasaan idin geynaynaa. Horgalada reer Awdal hadday dowlad horgalada reer Awdal iyo afar uu Faysal Cali Waraabe hormuud u yahay, waxay ku caanbaxeen ma awoodaan waxqabad dhab ah intay dadkooga la hor yimaadaan, hadal murtiyeysan oo waxqabad ah oo aan dhiilo lahayn oo cidna xagxaganayn oo ummad aan laacayn ma yaqaanaan.
Haddii dawlad isku arkaan de
Sababtoo waxa ay meesha ku hayaan baa riwaayad iyo been ah. Beentana waxaa la yidhi beene waa run baa la yidhi, been lama iibin karo, been waa sheegi karta laakiin ma iibin kartid. Marka hadalladiis waxaa ka mid ah Soomaaliya wuxuu yidhi 40 sano ayay dowlad raadinaysaa oo dowlad la-aan tahay. Soomaaliya 40 sano dowlad la-aan maaha, halkaasi wuu ku bariiqday. Waa mid. Wuxuu yidhi shacabka oo uu hubka uu shacabka gacantooda uu galay ayaa u sabab ah in Soomaalidu heshiin leedahay ama ay isfahmi laayihiin. Hubka soo maahan kan hadda oo Maxamed Cali soo aruurinayay Togdheer iyo Sanaagba yaalla, yani hubka ha hubkan halkan hubka laga soo aruurinayay soo shacab iyo moorayaan iyo jamhado gacmaha ugumuna jirin.
Isma dhegeysta de isagu.
Marka muxuu u xagxaganayaa hubka koonfurta Soomaaliya yaalla? Muxuu u xagxaganaya? Marka dadkan waxaa la baraa oo keliya cadaawad in la beero. Ko ummadda Soomaaliyeed cadaawad loo beero. Labo, dadku Soomaaliya yani marka jamhuuriyaddii laga hadlayo dadka ku nool waa qabaa'ilo, waa dad walaalo oo isdhalay. Axmed Yaasiin maanta haddii shaqadaa laga eriyo, haddii maanta shaqadaa laga eriyo, Xamar buu tegey, soo maad garan? Muxuu ku hadlay marka? Waayo rag badan oo ka horreeyaa tegey, soo maad garan? Meel walba oo aad tagtid nin Soomaaliyeed ba marka godob lama galo, soo maad garan? Hadalladiisi marka waxaa qayb ka ah in la abuuro, waayo kuwii kalaa daalay, kuwii waxaan lahaa Somalilandta lahaa way daaleen, way gaboobeen,
Ninkuu wax u sheegayana ciddaa wax kama sheego.
waxba kama sheegaan bas aniga kulaba wayba daaleenba kuwaasi. Waayo 33 sano ayay karkarinayeen dhagaxaan aan bislaanaynin. Maanta marka waxaa lagu yidhi idinku waxaad bislaysaan jaajuur iyo dhagaxaan iyo dhuxumaa lasugu daray, ma garatay?
Sax sax.
Kolkaa cadaawad bay beerayaan. Waa kow, dadkii dhalinyarada ahaa ee gobollada waqooyi u dhashay oo waxaan nacay oo waxaan beenta ogaaday ayay bakti afuufayaan, waxay rajo gelinayaan war dadkaas weli weyna necab yihiin. Yacni Soomaaliya iyo arrimaheeda maxaa ka quseeya? Yani waxa halkan ka socda wax ka quseeya ma lahan. Taa waxay noo caddaynaysaa in meeshan yani la rabo in ummadda la malhabaabiyo, ummadda halkaasa lagu dhegan yahay cunaa, dhiigoogaa la jaqaa, hantidooda la cunaa, guryahooga xoog loo maarata looga qaataa. Intaa waxaa sii dheer ammaan uusan lahayn Ciro, ammaan uusan lahayn Maxamed Cali ayuu hubinayaa. Yani ciidamada uuna leeyahay waa la qarameeyey oo maaragtay. Waxaan rabaa inaan kaloo tusaale yar, gobolka Awdal wasaga kasoo jeedaa 30,000 oo ciidan baa la qarameeyey, hal askari ree Awdal kuma leh. 30,000 ayaa la qarameeyey oo laleeyahay qaran baa laga dhigay. Haddii markaa ammaanta ay tahay ammaan aanan dheeliyeynin, Maxaa loo arki waayey ciidan Awdal laga qorayo oo reer Awdal oo ugu yaraan badeeya? Dee yani waxaan ka hadlayaa ilaa waxa iyaga sheeganayaan waa waxqabad, soo maaha? Kuma jiraan. Marka guri nin kale uun ammaan, guri nin kale uun ka shaqee, mayri nin kale uun meelaha ku xirxir. Yani hore baan usoo aragnay, soo maaha? Intaas oo sano ayaa rag ka horreeyeen oo ceeboobeen oo maanta garbabeelaan sidii dameerihii banaankaas iska joogaan, cidna soo xaraysanin, ma garatay? Marka Axmed Yaasiin yani energygan iyo tabartan uu gelinayo ammaanta Ciro iyo reerkaasi waxaa uga habboon war gobolkiisa dhibaataysan ee diihalaysan ee Saylacdan duulaanka lagu yahay, macdinta la guranayo, dhalinyaradan bilaa camalka ee gobolka meel walba fadhida, hooyooyinkan rajabeelay, gobolkan soo oodmay ee aan bad aan lahayn, deked lahayn oo aanan lahayn garoon lahayn, maxaa u diiday inay ka hadlaan? Marka waxaan kusoo koobayaa, Axmed Yaasiin hortiijiraan aragnay, ma garatay? Maalin dhow waad arkaya isagoo oo afka masaxanaya oo istaaqfurulale wixii aan lahaa waa ka istaaqfuraysan isagoo le waan arki doontaa.
Waa tahay. Axmed Yaasiin waa kii dee dekadii Lughaye asagii iyo ninkii markaa u ahaa madaxweynaha Silanyo waa tay dhagax dhigeen. Xaguugay markabkii iskaraabka ahaa uu lahaa, markabkii iskaraabka ayaa dekadun ku dhiseenayna si markabka xaguugay.
Wallahi markabka waxaas dhan iska riwaayad bay ahayd. Eeg, iska riwaayad bay ahayd. Waxaa jira
Maya, meeshuu gaaray wuxuu yidhi firi miisaaniyad noogu dar, wax noo qabo, waa la gartay, laakiin markab dad leeyihiinoo badda kusoo caariya, markabka aan qaadano dekedan ku dhisanaynaa, macnaheed markaa.
Taasi waa hanka dadku, qof walba hankiisuu hadlaa, soo maha? Qofka hanka weyn le wuxuu ka hadlaa waxqabad iyo ummadda iyo mustaqbalka iyo generationada imanaya, laakiin qofka aan hanka lahayn waa indha ku garaadle, maalintaa waxa uu cuno iyo wuxuu ku qayilay iyo waxa uu arkayo buu ka hadlaya. Marka dadkan Awdal lagu magacaabo waa dad aada u hanyar, waa dad aada u qabyar, waa dad ku qanca hebel ammaan intaana qaado. Laakiin waa weli maynan arag, mar walbana waan ku celiyaa, nin reer Awdal oo siyaasi intuu meel soo istaaga dood dhab ah oo la taaban karo la galay nimankan gooni goosatada ma arkaysid. Nin wasiir ah oo aynigiisa ah oo wasiir kale ah ayaa habeenii maalin miisaaniyad goboladooda lacagaha hala geliyo, wadooyinka hala dhiso, way fadhiyaan, miiskay wada fadhiyaan. Hal nin oo reer Awdal oo wasiir ah oo awoodo inuu yahay war miisaaniyadan, war maanta gobolkeeni waxaas u baahan yahay, war biyo xireenaan rabnaa, war dadka haraad baa dilay, ma karayaan. Soo wasiiru raafineed maahan. Gobolka waxaa caburin lagu hayaa saxaafadda, kama hadli karo in uu dadka uu xukumo uu kala hadlo in gobolka saxaafadda loo afka la qabto laga joojiyo, ay gobolka dhalinyarada kasoo warramaan meelaha roobabka ka da-een, roob la-aanta, dhibaatada barakaca, dadyooga gobolka lagu soo gurayo inay ka hadlaan ma awoodo. Marka dadkan waxaa nin walba waxaa lagu soo xushaa qabyaridan ama hanyaridan iyo inuu maalinta miiska markuu joogo ama microfonka uu dadka istuso, laakiin uusan hal abuur iyo xataa culin male, xataa wax intay soo bandhigaan oo ay usoo bandhigayaan nimankan ay la ceeshayaan, way oran karaan war bi'i waaye sanadkan, xataa bal intaa noogu dara, xataa ma karaan.
Waa tahay. Midda kale, iskuma arkamaya inuu qayb ka yahay, maadaama ay sheeganayaan inay isku maamul yihiin, isuma arkamaya inuu qayb ka yahay uu dad matalo uu dee saa macnaha mise waa la shaqaalaysta asaga?
Isuma arkaan, isuma arkaan. Waayo aniga kule wasiirka reer Burco iyo kan reer Hargeysa wuu doobiyaayo, wuu hadlaayo, miisaaniyaddu qayb ku leeyahayo, kursiga madaxweynuhu dhinac kaga fadhiyaa, ma garatay? Laakiin kuwani waa isgalluubayaan, xataa Hargeysa in lagu arka ma doonayaan, soomaad garan? Way isgalluubayaan sidii goroyadii ayay meel madaxa kula jiraan. Maalinta la rabo in dad Soomaaliyeed la daadefeeyo ama la caayo ama wax laga sheegaa lasoo kiciyaa. Laakiin hadday isu arkaan inay Somaliland ka mid yihiin oo wasiiro yihiin, waxaa la arkaya iyagoo gawaari wata oo Lughayo jooga oo Saylac jooga oo Baki jooga oo Qulujeed jooga. Waad ii arkaya hadda magaalada deegaanka la yihahdo, maxaa la yihahda, Libaaxley, dadkii deganaa ee Gadabuursay inta laga xidhay seerayaashii ayaa hadda waxay u mahad celinayaan in maalmo seeraha loo furo inay daaqaan. Muwaadinkan Gadabursiya Awdal ku nool ee miyiga iyo magaalaba sidaa u dhiban hataa ma awoodaan inay ka hadlaan, ma garatay? Hadday markay isu arkaan raggaas kale inay la mid yihiin, sida raggaas oo kale u tallawsan lahaayeen.
Waa tahay. Ballanqaadkii oo xisbiga dee cusub ee maamulka iyo goonigoostada haysta, xisbiga Wadani, au ballanqaadkii dhagax dhigii airport ku dhigay, dhagax dhigii wadadii, dee sheekadooda hore ba ahayd, aw shacabkii taageersanaa ee lahaa muu dhagax dhigine sabti wuu ka dhameeyey.
Wuu ka dhabeeyey, wuu ka dhabeeyey.
Aw arrinta xagge ku dambeysay?
Dadkaasi laba nooc bay ahaayeen: dad dufan la siiyey oo dhaameel loo daadiyey Oo lagu yiri maadaama gobolkii Awdal kacdoonna ka jiraan oo waxaan maamulkaan iska nacay, dad lagu yiri noo xayeysiiya oo yani hadalladaasi suuqa noo geliya, iyo kuwa u shaqeeya oo ama xildhibaano sheegta ama xooghayayaal sheegta ama kuwa dee dhalinyarada dee lacagta la siiya u basaasa.
Haye.
Waayo dhalinyaro badan baa maanta aanu ognahay annaga oo liiskooga haddaan haynaayo, insha Allah wax badan laga qaban doono. Kuwa u basaasa kuwaasi social media ay ku jiraan iyo meelo badan oo waa kuwa ilaa hadda leh. Marka qof yidhahdo waraaba dhagax dhigi, yani iyaga waxaa kasoo horeeyaba dadkaa la shaqaaleeyey. Muuse waad ogeyd, lacag malaayiin buu ku bixin jiray in wax kastoo qalad uu sameeyo qaladkii la qurxiyo oo laga dhiga nin wanaagsan oo haliyey ahoo jamhad ah oo soo dagaalam, soo maha? Cirir hadda wuxuu haystaa kuwa reer Awdala oo ammaana oo dhagaxii xataa marka uu yar duugoobo oo habaas fuulaba, iyagaa inta taga iyo dhagax habaaska ka gura ka qaadan, waxay yidhahdaan dhagaxii hadda la dhiga waa cusub yahay. Haddaba dhagaxii habaas fuulay oo daranyoobay, mogtahay. Marka dhagax dhig ma jiro, waxaan waa iska ruwaayad. Nin baa dantiisa laga laaluushaya. Hadduu fiirso, nin reer Awdal ah ayaa dantiisii iyo xaquuqdii uu lahaa in loo qabto ayaa laga laaluushaya. Le waxaan qaado afkaaga xiro. Marka ummad laga laaluushaya dantoodii iyo mustaqbalkoogii dee hore uma socdaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Brona Show. Waa tahay, ugu dambeyn wasiirka jaaliyadda maamulka goonigoostada Hargeysa ayaa laftigiisa meel kasta u marayo aqoonsi, runtii aqoonsi aan dee aan jirin iyo aqoonsi oo dee meel loo raadinayn. Hadda aqoonsigii wuxuu galay odaygii dhintay, baadarigii dhintay ee Roma, Pope France, oo laftigiisa kol hore tu dhintay, muddadaa dhaba la hayay, dee meydkiisa la qarinayay.
Bob Francis.
Waa fahansomo halkaa ma aqoonsi baa ka galay Somaliland?
Runtii waxa weeyaan horta cibaarooyinka kale waaweyn, adigoo mid la yaabo baad mid kale la arkay, mogtahay.
Axmed Yaasiin balikana ka daran.
Adigoo Axmed Yaasiin la yaabana ba Cali Xamud aa meel mudh ka oran, haddana Cali Xamud adigoo la yaaban dhabanada haysta, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal baa meel kale taagan. Marka reerkii beesha dhexe ahaa waaba yaaban yihiinba. War waxay leeyihin Waxay leeyihin maxaan mar hore u ogaan weynay dadkani intaan xiiqayna oo ordayna ee Soomaali godobta ka gelaynay, war dadkan bal maxay noogu shaqayn waayeen, mogtahay.
Rag baa usoo baxay.
Cabdiraxmaan Aadan Bakaal dad badan waxay ku dhaliileen, runtii wuxuu ahaa nin xawaaro ku socdo, laakiin waxaa aada u qabjabiyey sawirkii uu dee aqalka cad ee Maraykanka baarkinkeeda iska soo sawiray oo ilaa in dhaweyd sheekadaas ay socotay. Tii oo marka laga soo doogsan laayahay ayaa hadda waxaa dhacday ninkan baktiyey ee Pope Francis ayaa yani tacsida uu u tacsideynayo.
Dhambaal buu diramaya.
Dhambaal tacsiyo uu diro, weliba inay ka xun yihiin hadday yihiin Somaliland ayuu u diray.
Ninkaan u dhintay.
Ninkaa inuu dhintay. Marka bal aan dul istaagno bal waddada u maray.
Ku soco.
Wadamadu marka ay leeyihiin xiriiro caalami ah, markay leeyihiin madaxweyneyaasha adduunka ama gaalo islaamba way isu tacsiideeyaan. Waa marka uu xiriir siyaasadeed oo mid diblomaasiya siyaasadeed waxqabad uu ka dhexeeyo.
Ma Facebook u mariyey?
Facebook uu mariyey. Laakiin ninkan waa nin Pope ah, waa nin dee baadari oo dee kaniisada Kaniisaddaa haystay.
Waa madaxweyne ah.
Marka gooni goosatada ama Somaliland waa dal muslin ah. Marka dal muslin ah iyo oo weliba dee aanan dee aqoonsi haysanin, inuu ka dheereeyo wadamadii masiixiga iyo wadamadii waaweynaaye la aqoonsanaayo dee adduunka, inuu inta ka dheereeyo ninkaasi uu u tacsideeyo, dee wax meesha yaallo oo sharci ah oo iyaga sharci dhitan xataa ma jiro. Labo, qolada loo tacsiyadeynayo oo boobka uu ka dhintay, tacsida ka imanaysa Hargeysa maxay u arki karaan? Miisaan intee leeg? Miisaan oo male de. Waayo dee marka koowaad waxaa leeyahay waa dad muslin ah, marka labaad waxaa leeyahay waa xaafad meel degan, marka maba gaaraysaa ma jecla. Marka waxa weeyaan waa baashii lalahaa socodkii nabigana way gaari weyday, kedina waa ka tagtaydi, waa tii oo kale. Marka nimankan ismiidaamin iyo isa soo saarid, waxaan ka baqanaya maalin iyagoo dad cunaya, dad bini aadan iyagoo cunaya in la arko oo yidhahdaan ictiraafkii baa galay. Taasunbaa hadda u harsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Saan horey ku sheegnay, meelihii aan tagnay, shaqadii aan ku maqneen, gadaal ayaan idinkaga soo dayn doonaa iyadoo barnaamij gooni ah. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalinta idin wacnaato.